قرآني قرآني يا نور الأكوان، يا دربك طريق الأماني. قرآني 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 يا نور الأكوان، يا دربك طريق الأماني.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu watacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa carabka iyo qalbiga in kusoo kelimada xaqa ah, Allana subxaanahu watacaala qalbigiina iyo dhegihiina Ilaahay subxaanahu watacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, kelimadeena caawa ah sidaan filaya lagisha waxay ku saabsan tahay nolosha qofka muslimka ah qur'aanka uu la noolaado, alxayaatu maca alqur'aan. Waxaan insha allahu tacaala wax yar ka taaban doonaa noocyada noloshaas, sidoo kale salafkii saalixa ahaa ridwaan ullaahi calayhim say ula noolaayeen kitaabkan kariimka ah, hadiyadda ah, casuumadda Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka uu soo dejiyey, Ilaahay casuumadiisii ah in la aqbalo oo la qaato oo qof walbaa nasiibkiisa uu ku yeesho. Habeen habeenada ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ah, nin la yidhahdo Sacad ibnu Hishaam saxaabadii ka mid ah ayaa wuxuu u yimi Caaisha radi allahu canha, Caaisha radi allahu canha um almu'miniin. Markaa wuxuu ku yidhi: yaa uma almu'miniin, maa acjaba maa ra'ayti min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, maxaa kugu yaab badnaa wixii aad ka aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi: laqad kaana sha'nuhu kulluhu cajaban, sha'nigiisa oo dhan nabiga calayhi salatu wasalaam cajaa'ib buu ahaa bay tiri, waxyaab buu ahaa. Walaakiin waxaan kuu sheegayaa habeen habeenada ka mid ah ayuu guriga yimi ceshihii kadib. Markuu guriga yimi ayaan ka soo ag dhowaaday, firaashkuu soo seexday, waan ka soo ag dhowaaday. Wuxuu yidhi: yaa Caaishatu dariinii atacabadu lirabbi, Caaishay iska ka dhaafaan Ilaahay u cibaadaystay. Markaa waxaan ku iri bay tiri: yaa rasuula Allah, inii wallaahi uxibu qurbaka wa uxibu maa yasuruka, waan jeclahay dhawaanshahaaga, aan ka ag dhowaado waan jeclahay, isla mar ahaantaas waxaad jeceshahayna waan jecla. Markaa wuu kacay bay tiri, wuu weesaystay, kabacdina salaad buu u istaagay. Salaaduu u istaagay, wuu ku ooyey salaada dhexdeeda, wakti dheerna wuu taagnaa ilaa ilintiisu ay dhulka qoyso oohintiisu. Uma bacda daalika wuu rukuucay, wuu sujuuday ilaa oohintiisu meeshii uu ku sujuuday ay buuxisay. Kabacdina sidaas ayuu ku jiray habeenkii oo dhan ilaa waa uu ka beriyo. Salaadii subax Bilaal uu yimaado oo nabiga calayhi salatu salaam Uu sheegaya salaadii subax. Markaasuu wuxuu arkay nabiga calayhi salatu salaam oo oynaya weli. Bilaal wuxuu yihi: maa yubkiika yaa rasuula Allah, waqad gafara allahu laka ma taqadama min danbika wama ta'ahar. Rasuulkii Allow, maxaa kaa oohiyey adiga oo Ilaahay kuu dembi dhaafay dembigaaga kii hore iyo kii dambeba? Wuxuu yidhi: kayfa laa abkii, sidee baanan u ooyin, waqad unzila calaya alleyla, anigoo caawa laygu soo dejiyey aayaat, aayado laygu soo dejiyey. Weylun, hoog baa u sugnaaday, iyo weyl ama waadi jahanama ama cadaab ama cidhib xun ama dhib iyo hoog baa u sugnaaday qofkii akhriya oo aan tadabburin oo aan ku fikirin. Weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha, walam yatafakkar fiiha, oo aan ku tafakurin. Waa kuwa aayadahaas nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa ka ohiyey, salaada dheerna ugu jiray la oynayey, uuna leeyahay: weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha, oo aan ku fikirin. Wuu noo sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam, wuuna akhriyey: Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaati liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب، إلى آخر الآيات. إذن nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa Qur'aanka oo Ilaahay subxana wa tacala kusoo dejiyey sidaasay ahayd. Habeenkii, maalintii, dacwadiisa, jihaadkiisa, hadalkiisa, dikrigiisa Ilaahay subxana wa tacala, tacliimtiisa, wuxuu la noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala baa hagayay. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkaas uu ku minaystay: walaqad aataynaaka Sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka cadiimka ah uu ku manaystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa hagayay nolosha. Marka walaalayaal, waxaan u qaybinaynaa dhowr darajo, 7 darajo ayaan u qaybinaynaa la noolaanshaha. Darajada koowaad oo la-aantiis aanu waxba u suurtogelayahin qofka inuu la noolaado qur'aanka waa darajat almaxaba, almaxaba, jacaylka qur'aanka wey. Qur'aanka inuu jeclaado, kitaabkii Ilaahay inuu jeclaado, inuu naftiisa ku xabiso oo ku hayo. Len shaydaanku kugula jihaadayaa inaadan akrin. Xoogaa markaa akrido, dadka qaar ba dhalinyarada ama ardayda waxay leeyihin, markaan kitaab kala furo oo xoogaa akrinayo, nus juz baa hurda ay qabanaysa, waa lulanaya. Shaydaanku kugu ridaya lulada. Waxaa la rabaa inaad la jihaado. Asxaabta qaar baa habeenkii qur-aanka markay kusoo jeedaan mujaahado ay ka qabaan, sida Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu laga wariyey, habeenkii qur-aanka kusoo jeedi jiray oo akrin jiray salaada, marka lula qabato markaa biyuu agtiisa dhigi jiray, biyahaas wejiga marsan jiray, wejiga ayuu hurdadii ka kicin jiray, markaasuu haddana ku noqon jiray. Hadduu luloodo oo nucaas u qabto, haddana biyahaas qabow buu qaadan jiray, wejigu marin jiray. Alxaafid Cabdilqani Almaqdisi raxmat ullahi tacaala calayhi, saaxib Cumdat Alaxkaam, kitaabka Cumdat Alaxkaamka iyo kutub badan oo cilmiga leh, waxaa laga wariyey habeenkii inuu tukan jiray. Markuu habeenkii tukanayo salaada, qur-aanka akhrinayo, inuu mar walba laba ragco markuu tuka soo weyseysan jiray, laba ragco tukada soo weyseysta hadda. Markaasuu wuxuu ohan jiray, salaadda waxay iigu macaanaataa iyo qur'aanku anigoo xubnahaygu ay qoyan yihiin. Yani mujaahadada uu ku sameynay, wuxuu rabaa nashiid, inuu nashaad ahaado. Weysaduna macruuf weeye, nabiga alayh slat salaam salaad walba uu weysaysan jiray buu yihi Anas. Weysadu nashaad bay gelisa, waa cibaado lidaatiha, iyada keligeed baa cibaadaha. Marka darajada u horeysa waxa weeye horta inaad wax walba u marto kitaabka Ilahay oo jecesha oo aada jeclaato la joogiisa, akhrintiisa, fahamkiisa, tadaburkiisa, tafsiirkiisa, akhrintiisa, inaad barashadiisa, ma ujeedaa, inaad jeclaato wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almar'u maca man axaba, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaad jeceshahay uu ku siinaya haddaa qalbigaaga maxabo u hayso. Ya yani nabiga alayh slat salaam ka yiri xadiiska saxiixa, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Qofka hadduu liqaa'a Ilahay, kulanka Ilahay hadduu jeclaado, Ilahayna kulankiisa wuu jeclaada, camal wanaagsan buu waafajiya. Marka waa darajada maxabada ko. Darajada labaad waa tilaawada, waa akhrinta, akhrintiisa inaad badiso, akhrintiisa inaad badiso. Warattil ilqur'aana tartiila, ya ayuha almuzamilu qum alleyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi. Muxuu qabanaya habeenkaas o dhan? Warattil ilqur'aana tartiila. Gaaladu waxay yidhahdeen, lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida, kadalika linuhabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Ilahay tartiilku jecelihi qur'aanka si yani degan oo aayadihiisa iyo alfaadiisu ay muuqanayso weye macnaha tartiilku, oo deg deg ah oo aan lakala fahmihayn ma tartiilku maaha. Tartiilku waxa weeye si mutarasila oo sahlan oo aayadaha xaraf walba uu kala dhigdhigan yahay weeye inaad u akrido oo macnihiisa aad fahmayso, dhegtaada ay ku dhacayso, qalbigaagana iyo dhegtaada ay isla socdaan. Walidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waratil ilqur'aana tartiila markuu inaa sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila buu yiri Ilahay subxana wa taala. Ina naashi'ata alleyli, habeenkii ayaa u wanaagsan qalbiga iyo dhegtu inay iswaafaqaan. Mawjid dhulku waa degan yahay, buuq ma jiro, sanqadh ma leh, ya Ilaahay baad u taagan tahay, aayadihii baad akhrinaysaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad hor taagan tahay, kitaabkiibaad tartiil u akhrinaysaa. Marka carabkaaga waxaa ka soo baxaya ya Dhegtana wuu ku dhacayaa, qalbigana wuu waafaqayaa. Ya ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila.
Iyo si xeel dheer inaad xarafyada iyo aayadaha iyo kelimaadka aada ugu fiirsato, maxaa ka dambeeya, macnaheedu muxuu yahay, xaggee weeye meeshoos, maxaa adiga kaaga aadan, ilaa aday kula aduu kula hadlaya qur-aanka. Ha u qaadan markaad qur'aanka akhrinayso cid kaleeto in lala hadlaayo. Waxaad iska dhigtaa in adiga uu qur-aan kula hadlaayo, aayad walbana adiga inay ku khusayso, aayad walba adiga inay markaa miisaankeeda isa saar. Aayad walba, aayad walba, suurad walba aad soo marto. Suurat lmaa'ida akhris: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, uxillat lakum bahiimatu alancaami ila ma yutla calaykum gayra muxilli الصaydi waantum xurum, ina allaha yaxkumu ma yuriid. Ilahay subxana wa tacala markuu yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, aayadda tadabburku waxa weeye inaad adigu miisaankeeda isa saarto. Wafeeya oo oofiya ballamaha aad gashaa, heshiisyada aad gashaa. Heshiis, agreement, waa heshiis, ama af ha ahaado ama qoraal ha ahaado, ha ahaado mid adiga iyo xaaskaaga idinka dhexeeya, ha ahaado mid adiga iyo walaalaha idinka dhexeeya, ha ahaado mid adiga iyo muslimiinta idinka dhexeeya, ha ahaado mid adiga iyo gaalada kaa dhexeeya. Fiirsaya, lianna cuquudda caam waay. Awfuu bilcuquud, ya wixii caqdi, heshiis, agreement aad gashaan buu leeyahy Ilaahay, aad gashay oofi, ha ka bix. Idan aayadda hortaada dhig markaad tadabburayso. Macnuhu waxa wey, ma jiraa heshiis aan ka baxay? Ila Ilaahay wuxuu yidhi awfiya. Aayaddii waan akhrinaya, haddii kale aniga igu soo noqonaysa. Tadabburku kaas wey. Ya tadabburku inaad aayaadka aad akhrinayso, jannada markaad akhrinayso aad naftaada u bandhigto, naarta markaad akhrinayso aad cabsato, aad ka welwesho, kuwan amaad ka mid noqotaa, ma ku jirtaa waxyaalaha laga sheekaynayo, adiga ma ka mid taha? Marka darajada saddexaad tilaawada kadib waa tadabbur. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nuxurka qur'aanka uu soo dejiyey waa in la tadabburo wey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Cillada waa tana, liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa inay tadabburaan, fiirsadaan. Waliyatadakara ulul albaab, dadka ulul albaabka, ulul caqliga. Waxaan caqli lahayn lala hadli maayo, qur'aanku lama hadlayo waxaan caqli lahayn. Waxaan caqli lahayn oo caqli u saaxiib ahayn kama faa'iidaysan karaan, waxna kuma xusuustaan. Ahlul caqligana, ulul albaabka, aayado badan bay ku timi, meelo kalena Ilaahay wuu ku sharxay ulul albaabku yay yihiin, oo ay ka mid tahay aayaadkii hadda aynu akhrinay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ulul albaabkiyaa way marka aayadaha ka dambe ku sharxay: aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard, rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar, rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu. Hadalkoodii waa kaas. Marka ulul albaabku waa dadka fikira, waa dadka kownkan Ilaahay uu sameeyey aan ghaafil ka ahayn, cirka iyo dhulka iyo aayado kasta oo dhacaya, barafkan dhacaya aayadaa noogu sugan, qabowgaan socda aayadaa noogu sugan, fikir baa noogu sugan, tafkiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala suncigaa sameeyey, meelna kulayl ka dhigay, meelna qabow ka dhigay, meel barafka ku dejiyey, meelna ka qaaday. Ya mawjid waxaa ku sugan cibro, waxaa ku sugan tadakur iyo tafakur. Ilaahay subxaana wa tacaala yaaba dadka waxay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, qalbiyada ma ka xiran. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Idan tadabburku waa darajada saddexaad. Darajada afraad alfahm wey. Alfahm, fahm, inaad fahamto macnaha qur'aanka iyo aayadihiisa, inaad fahamto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadabburkay ka dambaysa. Markaad tadabburto ayaad wax fahmi kartaa, leanno waxaa jira dad akhrinayo aan tadabburin oo fahmin, aana tadabburin aana fahmin, waxna aan ka fahmin, cilmi aan u yeelan, aayadihiis ama si qalada u fahmi ama meel kale la aada. Way dhacday. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuu sheegay, wuxuu sheegay dad uyan kalxamaha u dhaafeen oo akhrinayaan oo qiraa'o badan laakiin aan fahmayn. Marka fahamku waa cilmigiisi iyo barashadiisi wey, inaad barato. Awalan luqa qur'aana, luqa Carabiya kusoo degay, luqa Carabiya buu kusoo degay. Waa inaad fahamtaa marka, ilan hadda waxaan waajibkii lagu helay ilaa in la sameeyo mooyaane waajib buu noqonaya. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Qur'aankii in la tadabburo oo la fahmo waajib weeye. Waajibkaasi kuma hirgelayo, kuma suurtogelayo ilaa luqadii uu ku soo degay la barto, luqa alcarabiya. Walidaalika walaalayaal, si loo kala gooyo ummadda islaamka iyo qur'aanka, lagalama dagaalamin qur'aanka ee luqada carabiga lagala dagaalamo. Fiiri, luqada carabiga ayaa lagala dagaalamay oo la nacsiiyey oo la karahsiiyey. Isticmaarkii dhulka muslimiinta qabsaday wuxuu la dagaalamay luqada carabiga. Waxaa laga dhigi jiray waa dhulkeenna macallinka luqada carabiga dhiga macallinka ugu mushahar yar, macallinka hee ugu mushahar yar. Xiisada carabigana isticmaarkii Talyaaniga, Ingiriiskii dhulka muslimiinta qabsaday oo dhulkeenna uu ka mid ahaa Soomaalida, wuxuu ka dhigay xiisada u dambaysa baa la dhigeli jiray 11-ka ama 12-ka duhurnimo baa lagu soo aadinaya. Hadda dadkan waaweyn way xusuustaan iskuullada waagaas dhigan jiray, yaa ardaygiioo daalay ya oo tacbaan ah oo saaka wuxuu soo bilaabay Ingiriis ama Talyaani xiisada u horeysa, wuxuu kusoo xijiyey mathematics iyo xisaab, wuxuu kusoo xijiyey biology iyo science iyo kada. Isagoo soo daalay, maskaxdiisa daashay, baa waxaa u imanaya duhurkii 12-ka nin odaya oo daalay oo macallin aanu jeclayn ah. Macallin dhallinyaro ah looma dhiibayo luqada carabiga. Ya maxaa la rabaa? In lagu ardaygan yarka ah in la fahamsiiyo si indirect oo psychological ah in luqadan tanu wax qadiimah oo laga tegay inay tahay. Walidaalika dadka dhigaana waa dad odayaal ciroolayaal ah, waa hore zamanku ka tegey, maaha wiil dhallinyaro ah oo isa soo barafuumiyey oo cusub oo saati iyo surweel cusub, suud sita oo maaragtay isagoo dhan xiran oo dhudhuuban maaha. Kaas Ingiriisku dhigaya ama wuxuu dhigayaa ardayda in la jeclaysiiyaa la rabaa. Macallinku wuxuu dhigayo baa la rabaa in lagu xiro arday arday arday. Waa xusuustaa haddaan ku fikirna. Marka maxay imanaysaa natiijadii? Ardaydu inay daaqada ka boodaan. Waan samayn jirnay annagoo dhan 11-ka, 12-ka markay gaarto, marka xisada u dambaysa, xisadii carabiga hartay, qur'aan daaqada ka bood. Markaan ya u goyno, aan u goyno. Sababtu maxaa weeye? Luqadii carabiga lagala cararayay, luqadii carabiga lagala dirirayay. Ee dhulkan Middle East oo dhan oo inta badan Ingiriisku u qabsaday, manhajkiisa tacliimiga ah waxaa dejiyey nin Ingiriis ah oo Masar oo markaas Ingiriisku haystay 1920-yadii, qarnigii hadda dhammaaday ee miilaadiga ah horraankiisii la keenay, oo la odhan jiray Mr Dunlop. Mr Dunlop ayaa wuxuu dejiyey manhajka tacliimiga ah. Maqsuud buuna uga dhigay luqada carabiga ah in la baabi'iyo si indirect ah, lagama saarayo meesha, laakiin in la baabi'iyo, macalinkeeda la bahdalaysto ijtimaaciyan, macalinka qur'aanka diinta dhiga ama carabiga dhigana laga dhigo macallin mujtamaca agtiisa gabar hadduu doonto aan la siinayn. Maxaa dhacay? Mushaharna ma mushaharkiisu waa isaga maxuu qaataa 200 oo shilin, meesha ninka kaleeto uu qaadanayo 600 oo shilin ama 500 oo shilin ama 800 oo shilin uu qaadanayo, ayuu isaga wuxuu qaadanaya 200 oo shilin mushaharkiisu. Marka dhaqaale ahaan waa la curyaaminayaa, muuqaal ahaan waxaa laga dhigayaa wax qadiima oo laga tegey. Ma ujeedaa? Xiisadda iyo waktiga la dhigayo waxaa laga dhigayaa wakti la baabi'iyo oo aan ahamiyad lahayn, si luqadaas Ardayda uga tagto. Maxaa soo baxay marka? Luqadii Carabiga in lala dagaalamo. Marka caalam alislaami oo dhanna saasa ninkaasu manhajka u dejiyey. Wuxuuna ahaa nin dhalinyaro ah oo London Trinity School ka soo baxay, yacni kulliyadda lagu barto laahuudka, diintan Masiixiga ama Kiristaanka lagu barto ayuu ka soo baxay. Waa qisiis yar oo dhalinyaro ah oo loo soo diray inuu dejiyo manhajkii caalam alislaami ardaydiisa lagu tababari lahaa. Waxaasaa quruun dhan, qarnigii lasoo dhaafay oo dhan ardayda soo saaray in luqada Carabiga marka lala diriro waxay ahayd. Marka waxaan ka wadnaa fahamkii Qur'aanka iyo muslimiinta waa la kala gooyey. Marka qofka muslimkaa uu iska akrinaya Qur'aankii, waa jecel yahay, waa barakaysanaya, laakinahu laa yafham, laa yafham. Daliil waxaa kugu ah culimmadeennii dhulkeennii markii la joogi jiray Qur'aankii waa la akhrinayaa. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina baa la akhrinayaa. Islaantiisii sheekha dhan kitaabka dhigaya, tafsiirka dhigaya, nabasteedu way qaawanta, gosheedu waa qaawanta, garays bay iska wadataa ama camradeeda caadigahay iska wadataa, bilcaanta iska socotu leeh, waxbaa laga rabaa. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waa la isdhex fadhiya. Sheekh waa iska imanaya, reerku dhex fadhiisanaya, dumarkii iyo islaamihii iyo wixii buu dhex fadhiisanaya. Ma ujeedaa maxaa dhacay? Fahamkii baa la kala gooyey, diin kitaabka lala noolaan lahaa, la fahmi lahaa iyo dadkii. Marka in la fahmo waa darajada afraad. In la fahmo baa Qur-aanka lagu intifaaci karaa, lala noolaan karaa. In la fahmaana waxay ku xiran tahay luqadii Carabiga ahayd iyo aadaabteedii iyo thaqaafadeedii in la fahmo, in la fahmo. Darajada shanaad marka waa camal, waa ku camal fal wixii aad jeclayd oo aad akhrisay oo aad tadabburtay oo aad fahamtay in lagaa rabo ku camal fal wey, inaad dhaqan geliso. Alcamal kaasuna ku barakoobaa inaad ku camal fasho kitaabka Ilaahay subxana wa taala. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Darajada lixaad waxa weeye darajo soo gelaysa arrimahan, laakiin aan ku magacaabi karno darajatu alcibaada ama darajatu asalaa. Qur'aanka iyo salaadu waa walaalo, mala kala haraan. Qur'aanka iyo salaadu waa walaalo. Fahamkiisa iyo tadabburkiisana waxa ugu wanaagsan waa akhrinta iyo tadabburka oo fii daakhili salaati, salaada dhexdeeda lagu akhriyo. Sunnadii nabigana calayhi salatu salaam saasay ahayd, oo waa u jeednaayo kitaabka intuu soo qaatay keligiis kitaabka iskama akhrinayn isagoo fadhiya. Caamatu nabiga alayhi sala slam akhrintiisa Qur'aanka waxay ahayd fi salaati. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam baan yimi, salaad buu tukanayaa, waan ku xirtay, iftataxa suurata albaqara, suurat albaqara buu furfurtay, suurat albaqara ayuu furfurtay. Waxaana is iri suurat albaqara markuu 100 aayadood akhriyo buu istaagi doonaa. 282 sow maha, 100 markuu akhriyaan buu istaagi doonaa baan is iri. Ma istaagina, wuu sii waday, ma rukuucin weli. Waxaan is iri buu 200 buu ku istaagi doonaa, ma istaagin. Suuradduu dhammayn doonaa markaasuu rukuuci doonaa baan is iri. Suuraddii baa wuu dhameeyey, wuxuu haddana furfurtay suuratu nisaa. Cajaban, haye, waxaan isiri buu yidhi amuu iyada ku daraa, haddana waa dhameeyey. Suuratu Alcimraan, suuratu almaa'ida, afartii suuradood oo Qur-aanka ugu dhaadheeraa intaanu weli rukuucin ayuu akhri, oo weliba uu ku akhrinayo buu yidhi bitartiilin, tartiiba oo tartiila. Aan qiyaasno ilaa suurat almaa'ida waa 6 juz iyo xoogaa, 7 juz, juska toddobaad sow maa. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan, sow juskii lixaad, juskii toddobaad kama bilaaban.
Marka yacni 6 juz iyo xoogaabuu siyaadu ku akhriyey fii rakca waaxida. Marka waddadaas nebigu calayhi sala salaam wuxuu ahaa qur'aanka bisalaati buu ku akhrin jiray. Haddaynaan waddadaa raacin ma fahmi karayno qur-aanka, lama noolaan karayo, way adkaanaysaa sidaynu ku fahmi, lama noolaan karno. Qiraa'atiisa lagu akhriyo bannaanka, musxafka laga akhriyo oo adoo fadhiya oo gaar u jooga, iyo qiraa'ada salaadu isku mid maaha, way kala yani xaalad duwan yihiin. Saas darteed buu nebigu calayhi sala salaam qur-aan ku akhrin jiray. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii suurat lmuzammil ku yidhi: yaa ayuha annabiyu qum illeyla ilaa qaliila. Qum, tuko wey, salaadu istaag. Qum illeyla ilaa qaliila muxuu samey? Qur-aankii salaadii dhexdeedii ku akhri wey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala meelo badanoo salaatuleylka iyo aayadaha qur-aanka kaga hadlaynaa waxa weye dadkii hore oo mu'miniinta ahaa qiyaamuleylka iyaga iyo habeenka cilaaqa ka dhexaysay, habeenkiibay qur'aanka ama salaada ama cibaadada kusoo jeedi jireen. Taasaa keenaysa marka inay noloshooda wax badan ka beddesho. Farqiga annaga iyo salafkii noo dhexeeyana ugu weyn bay ka mid tahay. Qur'aanka habeenkii bay akhrin jireen, salaad bayna ku akhrin jireen, taasaa noloshooda maalintii wax ka bedeli jirtay iyo fahamkooda iyo fikirkooda iyo taqwadooda iyo ku-xirnaantooda Ilaahay bay noloshooda wax saamayn ku yeelan jirtay. Taas annaga markay isbeddeshay, dee qur'aanka xiriirkii aan la lahayn iyo noloshii aan la lahayn baa isbeddeshay. Saamayntii markuu iyaga ku jeelan jiray naguma yeelan. Nabiga alay sla slam marka salaada ayuu ku tukay, saxaabadiisa saasay ka qaateen. Markaa saxaabadiisa saasay ka qaateen. Habeen buu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhowr guri buu soo maray, Abubakar buu soo agmaray salaad isagoo tukanaya, waa habeen bar. Abubakar buu soo agmaray, salaad buu tukanayay, codkiisuna xoogaa wuu gaabnaa, codkiisu xoogaa wuu gaabnaa. Wuu soo socday nebigu alayhi salatu wasalaam, guriga Cumar buu soo agmaray. Hadda yani habeenka maridiisa dhulka waxyaalo badan ay tusinaysaa. Nebigu alayhi salatu wasalaam magaalada wuu ilaalinayaa, wuu marayaa, wuu nabadgelyadeeda iyo xaaladaheeda iyo siday tahay, lacalla xataa mas-uuliyaadkeeda inuu fiirinayo ka mid. Cumar buu soo agmaray, Cumarna wuxuu arkay isaga oo tukanaya salaaddii habeenkii tukanaya, laakiin codkiisu kor jiro. Wuxuu soo agmaray Abuu Muusa Alashcari gurigiisa, isna waa tukanayaa, maasha Allah, isaguna waa tukanaya, salaad buu taagay. Isma oga dadkaas, nin walba gurigiisu jooga, ma ujeedaa? Way la nool yihiin qur-aanka, way la nool yihiin qur-aankii baa way jeclaadeen, way macaansadeen. Markay macaansadeen bay fahamkiisa, tadaburkiisa, isaga la noolaanshihiisa wax walba u hureen, inay isaga la noolaadaan bay rabaan. Marka Abu Muusa Alashcari buu nebigu alay slam abbaar ag taagnaa, nin cod macaan buu ah, nin cod macaan buu ah. Subaxdiibuu wuxuu ku yidhi: xalay baan idin soo maray Abubakarow, adigoo akhrinaya, codkaaguna xoogaa hoos jiro. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, ciddaan la munaajoonayo Ilaahay aan la munaajoonayo waan maqashiiyey, u maqlaya yani codkayga ama ha gaabnaado. Cumarna wuxuu yidhi: Cumarow, waa ku soo agmaray, aduna codkaaguna kor buu jiray. Markaasuu shaydaankana waan cayrinayay, dadka hurdana waa kicinayay. Ya dadka hurdana waxaan rabay inay kacaan oo gurigiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, dadkiisa, shaydaankana inuu cararo oo aanu kasoo agdhowaan meesha. Wuxuu ku yidhi marka nebigu alay slat salaam: Abubakarow, adiguna xoogaa yar kor u qaad codkaaga, Cumarow, adiguna xoogaa yar hoos u dhig. Macnaa sida ugu wanaagsan waxay dhahaan culimmadu waa si aad naftaada maqashiiso, adigu aad codka aad akhrinayso aada maqlayso, ma ujeeda? Taas baa ugu wanaagsan. Dheer oo lala aan ahayn, cod gaaban oo siriyana aan ahayn, meel dhexaa meesha ugu wanaagsan weeye. Waa tadabburi karto aayaadka, oad maqli karto oo qalbigaaga iyo tadabburkaaga u wanaagsan. Abuu Muusena wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu salaam: haddaad ogaan lahayd xalay anoo kusoo agbaray oo qiraa'adaada dhegaysanaya macaankeeda, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri Daa'uud, Ilaahay wuxuu ku siiyey cod Ka mid ah yacni codadkii Daawuud baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Markaasuu yidhi rasuulka allow, haddaan ogahay sidaas inta waa sii qurxin lahaa codka, ya haddaan ogahay inay dhegaysanayso waan sii qurxin lahaa. Usayd ibni Xudayr radia allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi ansaari ah, reer Bani Cabdi Ashhal ah, Sacd ibni Mucaad bay isku reer ahaayeen. Wuxuu ahaa zucamadoodii iyo odayaashooduna ka mid ahaa. Habeenkii salaad u soo kacay, laba riwaayaba way ku tiri Bukhaari iyo Muslim inuu ku tukanayey suuratu lbaqara way ku soo arortay riwaaya, inuu ku tukanayey suuratu lkahf waa ku tiri inuu akhrinayay. Miduu akhrinayaba Qur'aan buu akhrinayay, guriga barxaddiisa ayuu ku tukanayay. Faraskiisuna meeshuu ugu xirnaa, barxad meeshuu ku xirnaa. Wiil uu dhalay oo Yaxye la yidhaahdana dhinaciisuu hurdi, oo yar oo gabana baa meeshuu hurdi. Marka qur'aankii markuu akhrinayey suu akhrinayay, wuxuu arkay faraskiioo xarigga goosanaya oo didaya. Marka waxaan ka baqay buu yidhi yarkii inuu ku istaago. Qiraa'adii baan khafiifiyey, yacni markaan joojiyey faraskuu istaagay, ma dhaqdhaqaaqay. Markaan qiraa'ada galo faraskii waa boodaya. Yarkii baan u baqay, qiraa'adii baan fududeeyey, waagii baa soo dhowaaday, kor baan eegay buu. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi faynuusyadan oo kaleeto oo samada ka soo laalaada oo aan u jeedo, faynuusyo badan oo samada ka soo laalaadaan arkay korkayga fadhiya. Nabiga alay slam subaxdii u sheegaya, nabiga alay sla slam wuxuu ku yidhi iqra' ya bna Xudayr, akhri buu yidhi oo ha ka tegin qur'aanka akhrintiisa iyo leylka. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi taasu waxay ahayd malaa'igtii oo dhegaysanaysa qiraa'adaada. Malaa'igtii Ilaahay ayaa qur'aanka aad akhrinayso macaankiisa u soo degtay, sakiinadii oo dhegaysanaysay qur'aankaaga. Haddii aad wadi lahaydna buu yidhi oo aadan joojin lahayn yaa oo waagu kugu beryi lahaa, sidaasay u joogi lahaayeen ilaa dadku eegaan oo arkaan iyagoo taagtaagan meesha, oo maa tastatiru minhum aanay iska daboolin. Qur'aankaasay usoo degtay maqalkiisa. Marka saxaabadii saasay ugaga dayeen nabiga alay sla slam. Waxay leeyihiin dadka saxaabada yacni qisooyinkooda qoray, habeenkii waxaad maqli jirtay magaalada Madiina haddaad soo dhex marto sidii xoonka shinnida oo kaleeto, gow min qiraa'ati alqur'aan. Guryaha habeenkii haddaad 8 saac 9 saac soo agmarto. Marka guryo habeenkii 8 saac markii laga bilaabo ama labada habeennimo ama saddexda habeennimo uu xoonkaasu ka yeerayo iyo guryo ay muusiiqa ka yeerayso isku mid miyaa? TV ka yeerayo iyo filimo isku mid miyaa? Lagu soo jeedayo filimo isku mid miyaa? Noloshii muslimiinta hadda saasay noqotay, ilaa man raxima Allah, ilaa qofku Ilaahay u naxariisto mooye. Waxay noqotay TV inuu ka daaran yahay ilaa labada ilaa saddexda habeennimo lagu soo jeedo. Ma ujeeda? Maca alasaf ashadiid. Maxaa dhacay? Qalbigeenna kuma jiro qur'aanku, carabkeenu saaran yahay, lakin qalbigeenna ilaa man raxima Allahu jeclaantiisu kuma jirto. Inuu qofku hore u seexdo si uu qur'aanka hadhow ugu soo kaco hamigeeda ma ku jiro, ilaa man raxima Allah, ilaa intuu Ilaahay u naxariisto mooye. Inuu fahmo kitaabkii Ilaahay iyo wuxuu ku jiray kuma jirto qalbiga, ilaa man raxima Allah. Odag iyo habartii iyo inay isugu kaalmeeyaan way yar tahay. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi habeenka waan kala qaybsan jirnay aniga iyo xaaskayga iyo khaadimkii addoonka. Habeenka waa noo kala qaybsan yahay. Marka saddexdayada midba qayb ayuu soo jeedaa oo qur'aanku soo jeeda tukanaya. Markuu qaybtiisa dhammaysto qaybta qof kaluu soo kicinaya. Ma ujeeda? 2 saac qofkaana soo jeedaya, markuu dhammaysto kanuu soo kicinaya, markuu dhammaysto kan kaluu soo kan kala soo kacaya, qof walba qof kaluu soo kicinaya. Saasaan u tanaawubi jirnay buu yidhi. Bal fiiri, gurigii baa wuxuu ku nool yahay qur'aan buu la nool yahay, odagii iyo habartii iyo markaa salaada. Darajada toddobaad walaalayaal waa addawaam. Addawaam wey in la daa'imo weeye. Ya nebigu calayhi sala salaam wuxuu yidhi tacaahaduu hada alqur'aan, qur'aanka tacaahud oo ka warhaya. Oo ninka xifdiyey qur'aanka Ilaahay siiyey waa nin nicmo weyn Ilaahay siiyey. Ninka akhrintiisa bartay waa nin nicmo weyn Ilaahay siiyey. Dhammaanteenna saynu u badan nahay ummad muslinaynu nahayo, Wiilku markuu yar yahay iyo gabadhuba waxaa lagu bilaabaa qur-aanka in lagu ababiyo. Dugsi baa la geeyaa. Dhammaanta dugsiyaynu soo marnay, saynu badannahay, dugsi baynu soo marnay. Qofku markuu weynaado waxaa laga yaabaa inuu ka tago. Marka hore aabihiis iyo hooyadiis dugsi bay geenaya, qur-aankii buu baranaya, carabkiisu ku dhigayaa. Markuu 15 20 gaaro oo shaqaysto wuu hilmaamayaa. Waagaanu yaryarayn oo dugsiga dhigan jirnay, waagaanu yaryarayn looxa qaadan jirnay, wuu oranaya. Saasuu kaga sheekeynaya makhaayadda. Waagaan yaryarayn looxa qaadan jirnay, waagaas waa aad ka fiicnayd maba jirinba. Maa ujeeda? Marka addawaam, in la dawaamo baa la rabaa. Marka wuxuu nebigu calayhi salaam lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Geela dabran oo dabar ka furmay uu ka cararid badan yahay qur'aanku. Geela dabarkii laga furay, ma ujeedaa, oo baadi noqday cararay, waa ka daran yahay. Haddii aayadaha iyo qur'aanka aad ka tagto way kaa tegaysaa. Waxaa kaloo ka soo arooray yacni waciid adag qofka intuu hilmaamo. Nabigu alay sl slam wuxuu yidhi dembi ka weyn dunuubta ummadayda ayaan daalacday, dembi ka weyn ma aanan arag buu yidhi qof aayad intuu xifdiyey hilmaamay, aayad intuu xifdiyey hilmaamay, ama suurad intuu xifdiyey hilmaamay. Dad badan baa jira oo xufaada, oo xufaado qur'aan ahaa, oo macallimiin qur'aan ahaa, qaarkood ila soo xiriiraan, su-aalo isoo qoraan, oo ka cabanaya qurbaha markay yimaadeen qur'aankii oo dhanba inay ka tageen, yacni ku camalfalkiisii iyo akhrintiisii hilmaameen, xufaadna ay ahaayeen aad u maaragtay qur-aanka u haya oo xifdsan. Ma ujeedaa? Marka waxaa loo baahan yahay dawaam, dawaam, joogtayn baa loo baahan yahay. Gorgortan male juska maalintii, gorgortan male. Ya juskaaga maalintii inaa akhrisato gorgortan male, arrin gorgortan le male, brograamkiisu ma laha. Waa inuu kugu jiro meesha u horeysa oo shaqada u horeysa, oo aan habeenkii aadan seexanayn ilaa aad dhammayso. Marka qaybtaadii xisbigaaga aad akhrin jirtay, hadduu juz ahaa, hadduu laba ahaa, hadduu saddex ahaa, hadduu afar ahaa, hadduu shan ahaa, intaad maalintii akhrin jirtay iyo habeenkii waa inay kuu go-an tahay oo aadan wax daruuro oo dee xanuun iyo cudurdaar inuu yimaado mooyaane aadan ka gudbi karin. Kaasna aad qallaynayso maalinta ku xigta. Inaanay iman. Waa inuu ahamiyaddaas kula leeyahay dawaamku. Marka waa shay joogtaynta ah. Waxaa kale oo waciid ka soo arooray ka mid ah xadiis aan isxusuusino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen baa la dheelmiyey oo Jibriil iyo Mikaa'iil u yimaadeen, way kaxayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalo badan oo yaab leh bay tuseen oo ummadiisa dembiyada ay gelayaan ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa nin ay tusiyeen oo jiifa, oo nin kaleeto uu madax uu la dul taagan yahay, uu la dul taagan yahay dhagax oo uu madaxa kaga bashaq siinayo, ka burburinayo. Markii dhagaxu dhacaba madaxii sidiisu kusoo noqonaya, nin kalena dhagaxii uu soo qaadanaya, uu ku dhifanaya, sidaasuu ku hayaa mar caawo dhan. Nabigu alay wuu yaabay, subxaana allahi, maa haada, muxuu ahaa kanu? Mar dambe ayay u fasireen, waxay yidhahdeen ninkaad aragtay oo jiifa oo dhagaxana madaxa lagaga dhifanayo, ninka kale kaga dhifanayo oo cadaabkaas ku jira, waa rajulun akhada alqur'aana fanasiyahu. Waa ka tegey qur-aankii buu ka tegey, waa sii daayay, uu hilmaamay. Wa naama can isalaati, salaadii maktuubka ahaydna uu ka seexday. Way isla socdaan ilan hee, way isla socdaan. Haddaad u soo kacdo qur'aanka, haddaad u soo kacdo salaada ka hor baa la rabaa ilan in la tukado fajarka intaan la adamine. Haddaad xataa u soo kacdo nus saac ka hor ama saacad ka hor, salaada fajar kaa tegi mayso, hubanti weeye. Marka naama can isalaa, akhada alqur'aan uma tarakahu, way isla socdaan, isku xiran yihiin. Hadduu qur-aanka ka tegay salaadii ku tegaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay aqalu shayin 10 aayadood inay tahay habeenkii, 10 aayadood. Wuxuu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam man qaama bicashri aayaat, bicashri aayaat, qofkii yacni qiyaamkiisa ama salaatuleylkiisii ay u noqotay 10 aayadood, 10 aayadood, watiini wazaytuuni buu akhriyay, sabix isma rabbika alaclaa buu akhriyay, Kama soo qaado 10 aayadood. Lam yuktab min alghaafiliin bur, lam yuktab min alghaafiliin. Ya qofkaas ghaafiliinta laguma daro. 10 aayadood hadduu kusoo kaco waa inta u yar, waa minimum. Waman qaama bimi'ati aaya kutiba min alqaanitiin. Hada darajo sare waay. Man qaama bimi'ati aaya kutiba min alqaanitiin. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqaanitiin walqaanitiina walqaanitaat. So aayadda ma acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka yaa ikhwaani, in lala noolaado maxabadiisa, tilaawadiisa, tadabburkiisa, fahamkiisa, ku camalfalkiisa, salaada iyo cibaadadiisa, ku cibaadaysigiisa iyo dawaamka. Salafkii saalixa ahaa oo ka dambeeyey saxaabada nafsal waday mareen. Waxa innaga iyo iyaga aan ku kala duwanayn waa qur'aanka la noolaanshihiisa. Cilmigu kama mashquulin, waxbay qorayeen, kutub bay alifeen, duruus bay akhrin jireen, ma ujeeda, way shaqaysan jireen. Intaasoo dhammi kama mashquulin jirin qur'aanka kariimka ah inay la noolaadaan. Laakiin annaga waxaad arkaysaa qofkii wuxuu leeyahay waan mashquulay, ama duruustii baan ku mashquulay, ama cilmigii baan ku mashquulay, saas darteed ayaa qur'aan ka mashquulay. Xataa dadkeennii ducaadda ah, dadkeennii ducaadda ah, wamaa ubari'u nafsii, ma ujeedaa, baan waxaan ognahay inayan qur'aankii la noolayn. Taasaa waxay keenaysaa saamaynta ay ku leeyihiin mujtamacooda iyo bulshadooda iyo tawjiihinteeda iyada laftigeedu inay yaraato. Maxaa dhacay? Nusicat ilbaraka, barakadii baa maqan, wax ka maqan yihin, barakadii wax ka maqan yihin. Nebiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankuu la soo diray. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lisuduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Waa maxay shifaagaanu? Waa maxay hanuunkaanu? Waa maxay raxmaddaanu? Waa qur'aanka kulligeed. Waa qur'aanka. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Caafimaadkan waa maxay? Caafimaadkan waa qur'aanka. Haddii qur'aankii marka la noolaanshihiisii gurigii uu ku yaraado, xanuun baa gurigii soo gelaya. Habartii waa xanuunsantay, odagii waa xanuunsan yahay, carruurtii waa xanuunsan yihiin, kulli waa la wada jiran yahay. Jiro maadiya iyo jiro maxay? Jiro macnawi ah, jiro macnawiya, psychologiga, ya psychologiga baa loo jiran yahay. Maxaa dhacay? Caafimaadkii guriga waa ka maqan yahay, caafimaadka qur-aanka lalama noolaa. Waxaan soo qaadan, waan kusoo khatimay dhowr hadal oo ay leeyihiin rag culimada ahaayoo qur-aanka la noolaa. Abu Isxaaq Asabiici raxmat ullahi caleyh wuxuu ka mid ahaa culimadii xadiiska, Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa rijaasha. Waxaa la yidhi markuu 80 jir noqday, 80 jir markuu noqday oo habeenkii waanu kici karin, ma istaagi karo, fadhigu in badan dikriga ku tukadaa, laakiin wuxuu yidhahda istaajiye, garbaha laga galaa, marka waa la istaajiye. Markii la istaajiyo suuratu albaqara iyo Alcimraan markuu akhriyo buu rukuuca. Markaasuu wuxuu yidhi hadda waan tabar gabayo. Nin baa weydiiyey habeenkii maxaa kugu tukataa? Waan tabar gabayo, ma usalli ilaa fi suurati albaqara wa Ali Cimraan. Tabar gabay, tabar jabay, suurat albaqara iyo Alcimraan keliya baan hadda ku tukadaa buu yidhi. Xaggee marka dhallinyaradii joogaan? Ya nin dhalinyaro ah baa Imaam Axmed arkay oo taalibilcilmi, ardayda cilmiga dalbaysa, si fiican u dhegaysta arday taalibilcilmi ah oo cilmi alxadiis dalbaya baa soo martiyey. Markaasuu qolkii martidu jiifiyey. Markuu seexanayey fiidkiina biyuu usoo dhigay meesha, Uu ku weysaysto hadhow markuu soo kaco, wuxuu yidhi yaa dayfku, yaa martidu yuu hadhow biyo weyso iyo wax raaraadini, ilan gurigayga waxa ma kala yaqaana. Biyihii weysada uu usoo dhaweeyey, wuxuu isleeyahay dee hadhow uu soo kacayaa saq dhexee, yuu waxba raaraadini. Biyihii weysada ahaa iyo wuxuu usoo dhaweeyey. Salaadii fajar markay ahayd soo dhaweyd waaga buu u soo galay, mase ninkii waa sidii buu u hurdaa. Markaasuu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Soo maha aladiina idaa isaabathum musiiba, waa musiiba buu yiri. Nin taalibilcilmi oo cilmi dalbaya, cilmi alxadiis, oo aan habeenkii xisb uu ku soo jeedo aan lahayn, waa musiibo, musiibo wey. Marka dhallinyarada meelaha kow ay wax ka bilaabayaan cilmiga si Ilaahay ugu barakeeyo waxa weeye, xoog baa tahay, caafimaad baa tahay, dhallinyaraa tahay, horta inaad shaydaankaaga la jihaadaa oo mujaahadada cibaadada la jihaadaa. Annagana hadda waxa waye sida loo kala dhalinyaro yar yahay yaa loo kala hurdo badan yahay, soo maha? Ya sida loo kala dhalin yar yahay. Odayaashan waxaa la leeyahay hurdadii baa ka dhamaatay, 10 kiniini bay cunaan, marka maba waa iska soo kacayaan 6 saac habeenimo, 12, kowda, cibaadana uma soo kacaan. Waxa waaye hurdadii ka dhamaatay, iska soo kacayaan, ya hurdo ma hayaan. Saasay dhalinyaradu markay dacaayadeynayaan leeyihiin, dad badani dee cibaado ay u soo kacayaan. Laakiin ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay weli dhalinyaraan ahayo, hurdadii baa hurdada macaankeediiba lama kicin karaayo, iskaba dhaaf xataa inuu soo kacee. Waxaan aragnay inaan la kicin karin haddaad jafto oo lugta jiiddo oo madaxa jiiddo, saa ku kicisa adag salaadii subax saa ku kiciso, iska dhaaf salaatuleyl warkeed ma yaali. Qur'aan habeenkii la akhriyo warkiisa ma yaali. Goormuu rabaa qur-aanka inuu akhriyo? Wuxuu ku leeyahay casarkii aan musxafka soo qaadanaya akhrinayo. Hadda casarkii waa fiican tahay, jazaaka Allahu khayran, ya duhurkiina waa fiican tahay qur-aankiina akhri. Laakiin imtixaankii lagugu imtixaanay kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, aawey xagee geysaysa? Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, aayaddaas ma soo martid miya agteeda? Soo kumay soo marin. Waataan idhi qur-aanka waa la tadabburaya, hortaada ma dhigtay, ma isku imtixaanta, ma isweydiisay adigu maxaad nasiiba ku leedahay aayaddan? Yani Sayid Qutb raximah llahu tacaala oo ragga qur-aanka aada wax uga qoray casrigan ka mid a, oo kitaab fi dhilaali lqur'aan la yidhaahdo leeyahy, wuxuu yidhi kitaabkiisa fi dhilaali lqur'aan, hadalkiisa aan idin maqashiyo. Waxaan ku tirinaynaa wallahu aclam, Ilaahay baa subxana wa tacala xisaabinaya, laakiin dadkii qur'aanka fahmay casrigan dadkii joogay inuu ka mid ahaa insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi ina alxayaata fi dhilaali alqur'aani, nolosha qur'aanka harkiisa lagu noolaado nicmatun weeye bu, waa nicmo bu, laa yacrifuha ila man daaqaha bu, waa nicmo aanu garan karin ilaa qofkii dhadhamiyey mooyaane. Ilan xalwadda haddaadan aduu dhadhamin dhadhankeeda ma garan kartid mogta, haddii lagaaga sheekeeyo xataa. Ya xalwa cumaani ma taqaan haddii lagu yidhaha xalwa cumaani ma taqaan, dee xalwa cumaani waa macaantaha la yidhi, laakiin ma aqaan. Ya xalwa cumaani ma dhadhamis, haddaad dhadhamiso markaa waad garanaysaa dhadhankeeda. Marka wuxuu yidhi nicmatun laa yacrifuha, ma garanayo ilaa man daaqaha buu yidhi. Nicmatun buu yidhi tarfacu alcumra wa tubaarikuhu wa tuzakiihi. Ya nicmatun waa nicmo buu yidhi tarfacu alcumra, cumriga kor bay u qaadaa buu, wa tubaarikuhu way barakaysaa, cimrigana way barakaysaa, wa tuzakiihi way daahirisaa. Waman caasha maca alqur'aani buu yidhi, qofkii qur'aanka la noolaan caasha shacra buu yidhi, wuxuu dareemayaa bitakriim alilaahiyi alculuwiyi aljaliil, takriimka Ilaahay karaamadiisa uu Ilaahay ku karaameeyey ayuu dareemayaa Allah weyn subxaanahu wa tacaala. Facaasha wuxuu noolaanayaa haadi'a nafsi, naftiisa oo degan, mutma'ina sariira, ya itmi'naan laabtiisa ku haysta, qariira alcayn, quratulcayn ku nool yahay qur-aanka la noolaada. Takshaahu waxaa daboolaysa asakiinatu, sakiina daboolaysa. Subxaana Allah, bal ninkaasu qur-aan yani nolosha su waa wuxuu dareemay buu macnaynaya. Takshaahu sakiinatu, sakiina ayaa daboolaysa, allatii maa tanzilu fii qalbi cabdin, sakiinadaasoo addoon qalbigiis aan ku soo degin ilaa aksabathu alwaqaar waatuma'niina, ilaa waxay siisaa Waqaar, haybad iyo tuma'niin iyo deganaan bay siisaa. Marka markuu fasirayay aayadda suuratu Faatir, alxamdu lilahi faatir alsamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula uli ajnixati mathna wathulaatha warubac yaziidu fi lkhalqi ma yashaau ina Allaha cala kuli shayin qadiir ma yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wma yumsik falaa mursila lahu min bacdi wa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaddaas markuu marayay wuxuu yidhi, aayaddan laxdadan hadda aan ka hadlayo ayay waajahatnii hadihi alaaya, aayaddanaa isoo wajahday anigoo ku jira buu yidhi fii xaalati diiqin, xabsi buu ku jiray, xabsigii Masr Cabdinaasir buu ku jiray, zinzaanu keligiis ku noolaa, anigoo xabsi iyo diiqad iyo xanuun, wuxuu qabay xanuun ku dhacay intuu ku jiray, laabtiis ku dhacay, iyo xanuun iyo xabsi iyo kelinimo iyo diiqad, anigoo intaa ku jira bay aayaddanu hadda iga hortimi buu yidhi. Kumanyaal goor oo horena waan akhriyey, laakiin hadda waxa aan ka dareemayo weligay kama aanan dhadhamin, kamana aanan dareemin. Raxmaddii Ilaahay baan dareemayaa oo intay askartii iyo gidaaradii iyo qufulladii ya iyo birihii igu xirnaa soo dhaaftay halkaa igu timi. Maxaa dhacay? Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin, naxariis Ilaahay qofkuu u furo, falaa mumsika lahaa, wax celin karaa ma jiraan baan dareemay. Furo tuu celiyana wax furi karaa ma jiraan. Kaasuu wuxuu ahaa nin Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah allahu tacaala, isagana hal qol baan ka soo qaadanay. Waa ragga Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala ugu nuxbiyey, sheekhu lmufasiriinna waa la yidhaha. Kitaabkiisa waad ogtihiin, kitaabka Tafsiir Atabari waa Sheekh Cali baa hadda duruusta inoo wada, xafidahu llah, maraajicda waaweyn weeye oo loogu noqdo sheekhu lmufasiriin wey. Wuxuu yidhi: innii la acjabu buu yidhi, waxaan la yaabanahay miman qara'a alqur'aana, qof Qur'aanka akhriyey, walam yaclam ta'wiilahu, macnihiisana aan garan oo aan fahmin, kayfa yaltadu biqiraa'atihi, siduu ugu macaansanaa buu yidhi qiraa'adiis. Waa yaab, qof Qur'aankii akhriyey oo macnihiisii aan garan oo fahmin, sidee buu ugu macaansanayaa? De macaankaas ma dhamin karo. Xataa hadduu macaan dareemayo, qiraa'ada iska barakaysanayo oo macaan dareemayo, ficlan wuu dareemaya, leanna Qur'aanka akhrintiisa keliya xataa haddaadan macnihiisa fahmin ayaa baraka ah oo ayaa ajar ah, laakiin macnihii inaad fahamto way ka duwan tahay, waa macno kale, waa dhadhan kale, dhadhan kale gaar ah baad dareemi doontaa markaad fahamto macnaha. Kaasuna wuxuu ahaa Imaam Ibnu Jariir. Waxaan kusoo khatimayaa ngala Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Ibnu Taymiya waxaa la geliyey xabsi, qalcaduuna ku dhintay Dimashq, xabsigeeda ku dhintay raxmatullaahi caleyh. Ilaahayna cilmigiisa wuu barakeeyey. Maxaa dhacay? Barakadu dee noloshaada keliya maaha, waxaa dhici karta barakadaas Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyo bacda mamaatika, fii xayaatika wa bacda mamaatika inuu geliyo. Rag baa dhintay 10 qarni ka hor, 15 qarni ka hor, ilaa haddana nool oo ina ku dhex nool, oo adduunka hadda ma habeen walba looga ducaynayaa, adduunka looga ducaynaya. Dadna wax xusuustaa ma jiraan, labaduba waa soo mareen adduunka. Wuxuu yidhi marka ardaygiisaa ka sheekeynaya xabsiga markuu ku jiray kula jiray, yaquulu tilmiiduhu Ibn Alqayim wa huwa fi sijn, sheekhu wuxuu yidhi buu yidhi, wallaahi wallaahi wallan ku dhaartay, low anfaqtu buu yidhi, haddaan bixiyo nafaqeeyo, mil'a haadihi alqalcati dahaban, qalcaddan oo dahab ah haddaan bixiyo, liladii sajananii, ninkii halkan igu soo xiray, boqorkii halkan igu soo xiray ama wasiirkii halkan ama amiirkii halkan igu soo xiray, aan u nafaqeeyo siiyo, maa wafaytu xaqahu, xaqiisii ma gudi kari lahayn. Cajaa'ib, xaqiisa ma gudi karo qalcaddaanoo dahaba haddaan siiyo. Oo ninkan muxuu dareemay? Subxaana Allah, wax qalcaddaas ka weyn buuba dareemay, soo ma oo xabsiga ka helay. Laqad fataxa Allahu calaya fi hada asijni, Ilaahay wuxuu ii furay buu yidhi, xabsigaan dhexdiisa iigu furay, min culuumi alqur'aani, cilmigii Qur'aanka, Maa yatamanaa, waxa ay rajaynayaan, bacdahu, qaar ka mid ah, kibaar alculamaa, culimadii waaweyneed ee qaarkiis rajayn lahaayeen baa Ilaahay iigu furay. Wa innii naadimun, waan ka nadaamoonaya buu yidhi, calaa idaacati alkathiiri min cumrii. Hadda waa Ibnu Taymiya ninka saas la ogu yahay, cimrigaygii in badanoo ka mid ah oo aan ku lumiyey fii gayri alqur'aani alkariim, Qur'aan kariimka waxaan ahayn aan ku lumiyey oo cilmi kale ku lumiyey, raxmatullahi caleyh, oo lagu nafcay. Maca dalika wuxuu ley waxaan kasii jeclaan lahaa ya Qur'aanka inaan ku lumiyo, intaa ka badan baan heli lahaa buu ku leeyahay. Ninkaasu waa ninka hadduu sheegay haddii uu aayad rabo inuu macnaheeda ka hadlo, wuxuu yidhi: low uriidu an atakalama fi aayati min alqur'aani alkariim rubama nadartu fi 100 tafsiir buu yidhi, 100 kitaab oo tafsiir ah aayaddeeda inaan ka eegaa dhici karta. Ujeed ninkaas way nin kale cumrigaygii haddaan ku bixin lahaa wax kaleeto oo ka badan Qur'aanka ayaan rajayn lahaa. Marka walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda u horeysa Qur'aanka, Suurat Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: dalika alkitaabu, alif laamiim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan marka waa hanuun, kitaabkan waa caafimaad. Haddaad noloshiina caafimaad u doonaysaan, la noolaada Qur'aanka, jeclaada, naf wakhtigiina ku buuxiye, ku tukada, ku soo jeeda, fahamkiisa iyo tadabburkiisa raadiya, isu dardaaran, isu dhegaysta, rag iyo dumar, nin iyo xaaskiis, carruurtiina iyo gurigiina ku camira, noloshiina ku camira, wakhtigiina ku camira. Barako ayaad cumrigiina ku helaysaan, noloshiinaad ku helaysaan, laabtiinaad ku helaysaan, adduunyadiinaad ka helaysaan. Muslimiintoo dhan noloshooda ayaa markaa isku bedelaysa. Madaxdoodu waxay noqonaysaa oo Ilaahay subxana wa tacala ku siinaya kuwa iyaguna Qur'aanka la nool. Noloshoodu waxay noqonaysaa nolol Qur'aanka la nool haddii iyagu ay noqdaan dad Qur'aanka la nool. Laakiin haddaynaan inagu Qur'aankii la noolayn, walaalayaal, nolosheenna kale isma bedelayso. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Hada waastaqfiru Allaha alcaliy alcadiim, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.